Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadda. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan halkan u soo galay caawa hambalyo iyo salaam aan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta qalabkii u horreeyey ee waddada gobolka Hawd lagu bilaabayey maanta u gudbiyey. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu salaamayaa, aad baan kuugu hambalyanayaa. Waxaan kaloo madaxweyne kugu hambalyanayaa, horena kugu soo hambalyeeyey, ciidamada qaranka mushaharkaad u kordhisay noocyadooda kala duwan, iyana waan kugu soo hambaliyey. Waxaan madaxweyne kugu soo hambaliyey wax badan oonu tabaynay 34 sanno inaad maanta jid fiican jeexday baanu ku arkaynaa. Insha Allah waxaad nooga tegi doontaa qaran qurux badan oo sharaf leh. Maanaan arag wax badan ood maanta durbo bilowday. Waxaan madaxweyne kugu hambalyanayaa maanta lacagtii dhammayd qaranka haddaad tidhi wasaaradda maaliyadda ku wada dhacaysa, halkay lacagtii hore ee haamahoo kale, ee riboodadoo kale, biyahoo kale dhammaan ay ku wada dhici jirtay madaxtooyada. Madaxweyne, maanta waxaad furtay jidkii dowladnimada ee dhabtahaa ayaa durbo kaa muuqda adiga oo aan 2 bilood gaadhin. Waan kugu hambalyaynaynaa, waddadana waan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay qaar dad badan oo hadhadlayay waa jireen oo lahaa sideebuu waddada ku dhisi karaa. Dad badan oo waxaan arkayay la ciidanka qaranka lacag looma kordhin, 50 ka hadlayay, 50 loo kordhiyey bay ka hadlayeen, 50%. Waxaan leeyahay waa loo kordhinaya, waa la wadayaa. Waddadii gobolka Hawdna waa dhismaysaa, ballanqaadadii oo dhammi waa dhismayaa, waxaana lagu dhisayaa lacagtii la cuni jiray. Meeshu shirkad bay ahayd madaxweyne, maanta meeshii haddaad shirkaddii ka saartay oo tidhi waa qaran, waanu kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Tolkayna qaar badan baan la yar kaftamayaayo ballanqaadkaa waddadaa maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bilaabay isagoon 2 bilood joogin uu maanta hawshii u horreysay bilaabay. Saaxiibadaydii hore eenu xukuumadda iska soo horjeedna, xukuumaddii hore ku jireen, iyada oo loogu daray ballanqaadkii Kulmiye 2017kii ay ku jirtay waddada gobolka Hawd, waxay awoodi kari waayeen 1 kilomitir inay dhisaan. Bowdada markaa ka jabay boqonka haarkiisa, buurta dheer ninkii igala baxay beerka ka ogsooni. Waxay waddadaasi noqon doontaa waxaan beerka ka ogsoonahay madaxweyne. Iskumana jirto wixii aad maskabka iyo waxqabadkuna iskuma jiraan. Beesha Arab waxqabadkeediina way kugu hambalyeynaysaa, maskabkeediina sida beelaha kale kaaga doonayaan unbay kaaga doonaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan maanta ii muuqata ama soo ifaysa il qurux badan inaad maalintaad naga tagto aad ka tegi doonto qaran qurux badan. Maanta madaxweyne waxaan arkayaa inaad jeexday waddo xagaafa oo aad u qurux badan. Waxyaabaha maalin walba aan qalbiga ka soo xusuusanaya waxaa ka mid a lacagta eriboodadoo dhan waxay ku dhici jirtay madaxtooyada, sharci daraan ahayn. Waxaynu ahayn dal aan isxisaabinahayn oo nin kasta oo yimaadaa siduu doono uu u tallaabsanayo ayaanu dhammaanteen ahay. Waxaan madaxweyne ku farxay wasiirka duulistii hawada oo lacagihii ugu horreeyey baanka geynaya wasaaraddii maaliyadda ku wareejinaya. Aad bay sharaf u tahay. Waxaan kale oo madaxweyne aad soo saartay digreetooyin. Waxaad tiri waxa lacagoo madaxtooye kusoo dhacaysaa ma jiro, dhammaan lacagta dalku waxay ku dhacaysaa maaliyadda, lacag kasta oo cashuurina waxay ku dhacaysaa baa tiri maaliyadda. Horta madaxweyne, dariiqaas 34 sano maanaan arag madaxweyne yidhaahda waanu kugu hambalyaynaynaa. Wallaahi baanaan arag oo bilaahi naanaan arag. Waa waxaanu kugu hambalyaynayna, waa dariiq aad jeexday. Madaxweynaha kaa dambeeya kama ogolaan doono lacag ku dhacda madaxtooyada.
Waa isagu maaliyad maaha. Yacni haykalkii dowladnimo ayaad ummadda baraysaa, waa diblomaasiyad iyo caadkeed. Wax badan baana soo maray, nin waliba qaatee qaada buuha, boob baa dalka ka dhacayay. Xukuumadda tagtaa gaadiid iyo wax kasta waa la sii boobay. Wax la yaaba ayahay. Waxaan filayaa weliba waxaad noqon doontaa madaxweynihii u horreeyey ee maalintuu ka tago aan deyn ka tegi doonin oo taariikhda adduunka ku geli doonta. Waxaan filayaa inaad noqon doonto qof shacbiga Somaliland ay sii deyn kari waayaan. Adigoo 2 bilood joogay baanu durbo ku arkaynaa tallaabada aad qaadayso siday u eg tahay. Adoo 5 sano joogana waxay u qurux badnaan doontaa in shacbiga Somaliland ay mar labaad ku doortaan. Shacbiga Somaliland waxaa soo daashaday xisaab la'aan, waxaa soo daashaday musuq maasuq, waxaa soo daashaday xukuumado hantida qaranka badhna madaxtooyada lagu shubo, qayb ka midana maaliyadda lagu shubo. Waxaa maanta sharaf qaranka u ah inaad tidhaahdo anigu waan ka ceeb laahay, lacag madaxtooyada kusoo dhacaysaa ma jirto. Lacag kastoo cashuura oo dalka ka soo baxda iyo shilin kastoo dalka soo gala waa inuu maaliyadda ku dhaco. Madaxweyne, waanu kugu hambalyeynayna. Horena umay dhicin, wax hore u dhacayna Somaliland maaha. Meelaha ugu dakhliga badan leh madaxtooyooyinkay ku dhici jireen. Golaha baarlamaanku markay ku yidhaahdaan miisaaniyaddan kuma jirta lacagtii, maxaan ku idhahdaa, haamuhu kuma jirta lacagtii riboodadu, yacni waxaa loola dhaqmayay si digtaateeriyada, layskuma joojinahayn, lama ixtiraam ahayn hay-addii sharci dejinta. Markaa madaxweyne, aad baanu taa kugu hambalyanna. Qodobka labaadna, anigoo afhayeenkii beesha Arab ee miidiyaha, aad waxaanu kuugu hambalyaynaynaa inaad durba saaka qalabkii ugu horreeyey aada waddada Balligubadle u rarto. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa gobol la hagraday, waa gobolkii halganka oo la hagraday, oo weliba kuwii ka soo halgamay ay hagradeen. Kuwii ka soo halgamayay eenu gobolka ku soo dhoweynay waa kuwa hagraday. Waxaa maanta noo farxada adiga oo aan ka soo halgamin gobolka Hawd inaad maanta 2 bilood gudahood waddadii ku bilowdo ama qalabkii aad maanta geyso ayaa noo farxada. Kuwii gobolka halganka ka soo qayb galay eenu ku soo dhoweynay, eenu deegaanka ku soo dhoweynay, eenu ku sharfaynay, taliskii guuda SNM, xaruntii guuda SNM, dhaawacii guuda SNM, idaacaddii SNM, intii aanu ku soo dhoweynay oo dhammaan dalka xilbay ka soo qabatay. Mid gobolka Hawd dib u xusuustay maanaa arag. Haddii laga tegi waayo Siiraaya 5 kilomitir aanu ka haynaa. Muuse Biixi waxba kama hayno. Muuse Biixi 1 kilomitir baanu ka haynaa, Siiraayana 5 kilomitir baanu ka haynaa. Waa raggii gobolka Hawd ku soo naaloonayey ee maalin walba saa fadhiya ee adhi iyo maskab ee adhiga iyo casuumad iyo wax kasta hantideeda ku baxday bay haayeen. SNM bay hantida Arab ku baxday, waxba nalaguma soo celin. Waa been. Haddaba qaranka Somaliland ninkay lexjecla kaga jirta bay kaga jirtaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu muujiyey qarannimo, muu muujin qabiil. Xil buu magacaabay, xil buu magacaabay. Miyaa aragteen? Ilaahay baa ina dilayey. Reerka ugu yar maanta xilalka waa Habar Yoonis Bari. Marka Ciidagala laga tago waa Habar Yoonis Bari. Isxaaqii Ciidagala waa reer Hargeysa, isagu waa nin Habar Yoonis Bari ah oo ka bilaabma Berbera. Warme maxay hayaan? Waa hal wasiirbo ayaa hayaa. Madaxweyne sidaa yeelay ma jira.
Madaxweyne kasta taliyihiisa iyo xoghayntiisa iyo janankiisa iyo maxaygiisa iyo fulaankiisa iyo maaliyadiisu iyo maxaan ku dhahdaa, wuxuuba mid walba reerkooday ahaayeen. Cabdiraxmaan dariiq buu jeexay. Reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa yaynaan ku kibrin. Waa ninkaasi cadaalad buu sameeyey, reerkoodii uu ku ciiray, weliba ummaddii kala wanaajiyey. War yaynaan ku kibrin. Weliba reeraha loo badiyeeyo nafsiguma qurux badna. Waa ninkaasi waa idin wanaajiyey, yaan lagu kibrin baan leeyahay. Cabdiraxmaanna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku hambalyaynayaa arrinta ciidamada qaranka guddida uu saaray. Hal tal ahaana un baan soo jeedinaya anugu. Madaxweyne, waxaa jira rag ciidanka qaranka oo afarta ciidanba derajo kula mushaahar ka qaata. Ciidanka kaarhka loo samaynayo waa in seefarkooda la mideeyaa, si hadduu ciidan kale ku jiro uu u soo baxo. Guddidana intaasaan ku dardaaraya. Shaqaalaha wasaaradahana waxaa jira dad ka shaqeeya lix lix wasaaradood, iyana sidaas sileeg hala sameeyo. Meeshu waa isku dayr dhashay, waa isku dayr dhashay. Aad iyo aad baan idiin salaama.